Iyadoo qaar ka mida goobaha lagu xabaalo dadka ee ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan duleedka magaalada, ay shakhsiyaad ay ka dhisteen guryo ay degaan, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta maamulka Jubbaland, Shukri Weyrax Kaariye, isagoona uga digay shakhsiyaadka caadaystay in ay guryaha ka dhistaan goobaha qabuuraha ah, isagoona baaq u diray shakhsiyaadkaasi caadaystay in ay goobaha qabuuraha ah in ay u beddelaan hoy ay degaan in ay ka waantoobaan.
Waxaan dhammaan dadka reer Jubbaland la socodsiinaynaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha afraad ee Abril laga bilaabo in ay xaaraan tahay qoditaanka, eleynta, calaamadinta iyo dhextegitaanka qubuuraha wax ka duwan in ujeeddadii loo sameeyey. Ciddii loogu dhex arkana hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka waxaan ka codsanaynaa inay tallaabada ku habboon oo sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. Waxaan marka leenahay qubuuraha qofka insaankaa ee nool waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta qofka meydkaa oo tegey gurigiisii ugu dambeeyey. Meydku wuxuu u baahan yahay ixtiraam. Innagu waxaynu nahay meyd socda. Qof walowba maanta waad nooshahay, waxa aad raadinaysaay waxay ku heli kartaa waddo sharci ah. Qaabkanaad wax ku raadinaysaani waa qaab aad u khaldan. Dhulka isagaa waa dan guud, mas-uuliyaddeeduna waxay saaran tahay wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay dhulka isagaa lama bedeli karo, lama dhisan karo. Ujeeddo aan ahayn in dadka lagu aaso oo loo adeegsan karaana waa xaaraan weeye. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Jubbaland likulli ixtiraam inay ixtiraamaan meydadka reer Jubbaland ee meeshaa ku aasan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay arrinkaasi qaar ka mida waxgaradka, iyagoona sheegay in arrinkan uu wax ka qabto maamulka Jubbaland, islamarkaasina sharciga lala tiigsado cid allaale ciddii falka noocaas oo kale ah iyadoo gacanta kula jirta lagu qabto.
Dad fara badan oo waalidiintii dhashay meesha ay ku aasan yihiin, nasiib darro caloolxumaa nagu dhacday. Waxaanu u nimi waalidiintay oo dhulkii gurya laga dhistay. Waxaanu u nimi deerar waaweyn oo laga wareejisay waalidiinta ay ku dhex jiraan.
Qabuurihii qaarna waa la dhistay, qaarna waa la jejebiyey. Waxaan doonaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda iyada sharafta leh Jubbaland inay wax nagala qabtaan arrintaa ayada ah.
Sheekh Maxamed Axmed Wacdi waxa uu ka mid yahay culimada ugu waaweyn magaalada Kismaayo. Waxa uu isna dhankiisa ka hadlay diinta Islaamka waxa ay ka qabto goobaha qabuuraha ah ee loo bedelayo guryaha.
Dhulkan Ilaahay baa iska leh. Dhulkii uu Ilaahay iska lahaa dadkii mulkiyey ee yeeshay ee u horreeyey baa iska leh. Dhulkii way waqfeen oo waxay u baxsadeen qubuuro, dhulkiina meydkii baa lagu aasay. Mar haddii meydkaa loo waqfay, meydkaa iyo dadkaa ree aakharaah ee ehlu qubuurkaa baa dhulkii iska leh. Kii dhintaa lagu aasi, kii lagu aasay baa ku jiri inta uu ka baaba'ah. Ma bannaano marka in dhulkii nooca ahaa lala wareego oo dadkii meydka ahaa la duldego. Arrintaa iyadaa waa xaaraam.
Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.